Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo meel walba aad joogtaan baad baan idin salaamaya. Waa anoo Kaltuuna oo doonaya maanta inaan idinkala hadlo subject yar oo cusub oo igu soo kordhay runtii, oo la yiraahdo, waxaan maqli jiray magaalo joog xumo, iminka waxaa soo baxday wax la yiraahdo face joog xumo baa soo baxday. Runtii ideayooyin fara badan meesha kusoo qoran lahaa. Waxaan ka hadlayaa dadka mataqaanaa bilaa akhlaaqda, waxaan ka hadlayaa dadka mataqaanaa magaalo joog xumada yaqaan, waxaan ka hadlaya ayay soo dhex gashay face joog xumo. Weyne ka maarmi weyday maanta inaan ka hadlo, because waxa weeyaan aaladan la wada isticmaalo ee la yiraahdo social media ayaa mataqaanaa dad aada iyo aada u fara badan isugu yimaadeen. Markaa dadkii wanaagsanaa ama majoritygii, dadkii intii fiicnay, waxaa qarinaysa in yaroo xun oo ku dhex jirta oo la yiraahdo mataqaanaa awalba xumaan u dhalatay, meel walbana joogta. Runtii anoon hadalka sii badinayn ayaa waxaan doonaya inaan idiin soo qabto in yar oo mataqaanaaye oo aan doonayo inaan idinku sheego Facebook dadku say u fahansan yihiin iyo sida mataqaanaaye aan anigu u fahansanahay Facebook. Waxaan u fahansanahay inuu yahay social media. Social media waxa la yiraahdana waxa weeyaan oo aan kasoo qaadaya anoo xaafad degan oo waxaan haystaa neighbor baan haystaa, xaafad baa igu degan, guri baa igu degan, guri kale igu sii degan, guri kale igu sii degan. Xaafadda yadaasoo dhan waxaan wada isticmaalaynaa oo aanu share garaynaynaa waxa weeyaan waa roadkii, waxaanu share garaynaynaa waxa weeyaan waa dhakhtarkii, waxaanu share garaynaynaa dee traffickii, basaskii, yacni public transportkii baan wada share garaynaynaa, dukaamadii ayaanu isugu soo gelinaynaa, shoppingii ka wada iibsanaynaa. Mataqaanaa xaafadda dadkii deganaa oo dhan dee waa inaan weji fiican iyo akhlaaq iyo edeb aan dadkii kula dhaqmo. Waayo haddaan xaafadda 10 guri oo saa igu meersan, dee 10-ka guriba haddaan maalinba guri intaan garaaco aan caayo, dadkii si fiican meesha ulama joogi karo, wax ma soo iibsan karo, dibadda uma bixi karo, baski ma raaci karo. Dee meel walba oo aan galo xaafadiiba iga sii horeyso oo de waanigan akhlaaq xumada iyo edebdarada kula dhaqmayo, watan xaafadii khaatiyay naga joogta 24-ka socdan xaafadii caayo. Marka maxaa lay arkaya? Marka waxaa lay arkayaa qof aada iyo aada u xun, neighbor xun baa lay arkayaa. Diinteenaana sheegtay oo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, ku yiri ilaali jiiraankaaga. Ilahay baa kugu yiri, yacni waxa ugu horeysa lagaala xisaabtamaya waxa weeyaan jiiraankaaga lagaala xisaabtamaya. Marka waxaan garanayaa gabadh baan garanayaa gurigii 10aad laga soo saaray, oo imanka gurigii 10aad marka laga soo saaray guriba loo diiday oo lagu yiri wax guri la yiraahdo oo lagu siinaya ma jirto. Marka recordkeedii dib loo eegay oo layiri 10 guri baa laga soo, 10-kii guriba mid walba reason looga soo saaray oo faylkeedii yaallo, faylkeedii dib loo akhriyay, ayaa layiri gabadhani mudnooc waxay ka saaran tahayba in dib dambe oo dambeysa guriba loo siiyo xaafad ay dad la degto jiraan la noqoto ayayba ka saaran tahay. Waaba loo diido, waxa layiri bini-aadanba inaad la dhaqantid adigu umaba qalantidba, halkaagaasaa lagu hanayo, dheer baa lagugu haynayaa, halkaasaad weligaa noloshaada inta kaa dhana deganaanaysaa. Because in jiiraan aad yeelatid iyo inaad xaafad dad dhex gashid iyo inaad dad la dhaqantidba umama lihid baa lagu leeyahay, xaqba uma lihid, because dee faylkaagii baa yaalla runtii. Marka taasi waxa weeyaan waa magaalo joogxumaa la yiraahdaa. Waayo qofka bini-aadanka ahi inuu kaa amaan helo ayaa qurux badan, inaad dadka bini-aadanka ixtiraantid ayaa qurux badan, inaa qofka bini-aadanka ahi xaafadaada ama jiiraankaaga marka uu ku arko runtii uu kugu farxo, uu aada iyo aada kugu farxo ayaa qurux badan. Maaha inuu qofkii kaa naxo markuu ku arko, acuudu billahi baa soo socota in lagu yirahdo lagaa boodo ma qurux badna, waa in lagugu farxo. Saasaad markaa qof wanaagsan ku tahay. Qofka wanaagsanna waxaa caddeeya jiiraankiisa caddeeya. Taa waxaan uga socdaa Facebook waa lamidkii weyaan. Waxa ay ka dhigan tahay Facebooka marka aad intaad akoon furatid, detailskaaga buuxisid, ood hebel intaad la baxdid, profilekaagan empty ka dhigtid, dabeetana aad damacdid profile qof kale kale leeyahay inaad intaad booqatid oo aad geshid, dabeetana aad isku daydid inaad qofkaa dabeetana comment kasoo samaysid oo soo cacidid oo soo edubdarootid oo wax alaale waxaad doontid soo samaysid, marba xaafadaad garaacdid, waxaanad commentka ka samaynaysaa ama aad laa garanaysaa waa dad xaafadood baad garaacaysaa. Ogow hadda, ogow, qof baad gurigiisi garaacaysaa hadda, ogow, waa adoo qof gurigiisi intaad ku garaacdid markuu kaa furan dabeetana caaya oo ka taga, oo guri kala garaaca oo caaya oo ka taga ayuu ka dhigan yahay Facebookan. Yacni qof walba oo furta oo soo gala oo akoon ka furtaaba, akoonka markuu furanayo detailskiisi wixiisi buu buuxda, isagaana akoonkaa leh, isagaanu khaas iyo isagaanu gaar u yahay.
Marka adiga yaa authority-ga kuu siiyey intaad Facebook furatid, dabeetana Facebookyada kale oo dhan intaad kusoo wareegtid dadka soo caydi, dabeetana aad adiga qof wanaagsan isu qaatay? Authority-ga intaa laga adiga yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Yaa sharciga ku siiyey adiga inaad dadka soo caydid runtii? Marka waxaa la yidhaahdo magaalo joogxumo waa kaasoo waan idin sheego. Waxaan idinku ihi waa qofka laga ammaanka waayey ee tukaha baalka cad noqday, mar walba laga dacwoonayo. Yaa waa gabadhaan idiin sheegay 10-ka xaafadood inta laga soo eriyay, dabeetana imika mamnuuc laga saaray, layidhi dib damboo dambaysa guri lagu siin maayo, halkaagaasaad aad ilaa iyo noloshaada inta joogta aad deganaanaysaa, because bilaa behavior baa tahay, bilaa edeb baa tahay, bilaa akhlaaq baa tahay, sida neighborka loola dhaqmo ma taqaanid. Maxaa ka xun? Xalaaliya wax ku xun ma jirto, because waad og tahay aakhirana inaanada boos ku lahayno oo aad qof edab daran tahay, jiiraankii qaateenkaa joogsaday. Ifkiina waaba tan laguga cadaabay, meel inta lagu xiray lagu dadba inaad jiiraan la noqoto la digtid muu qurux badnida. Maxaad markaa aad galabsatay? Maxaad faa'iidaysatay? Maxaad shaqaysatay? Haddaba qofkan Facebooka kusoo dhexdhacaya ee xumaanta sameynaya ee xumaanta ku noqday, kamarad kamaradaa ka weyn. Tani waa tii bili-aadankeenu ku hadlaynaa. Bili-aadanka baa intuu qabtay qofka halkaa ku xidhay. Waxaad ogaataa kamarad kamaradaa ka weyno tii Ilaahay inay korkaaga saaran tahay oo Ilaahay kula xisaabtamayo. Adiga laguma odhan intaad Facebook ku fooftid oo aad furtid dabeetana dadka soocay, yacni meesha doontid comment kasoo samee, soo noqo, laguma odhanin. Qof walba oo aad comment ka samaysid, Ilaahayga weyne waaxidka casa wajal ayaa abuurtay. Yacni qofkan iyo Ilaahay uma kala turjumi kartid, you can't, no. Qof walba Ilaahay isaga cid uma dhaxayso, adiguna uma dhexayn kartid. Loo yarna matid, lagumana qabanin, laguma odhan u dacwood dhexdooda oo ka faa'iidayso, laguma odhanin. Waa edab daro hadalka qofka aad ku leedahay marka aad qoraysid. Waxaad ogaataa qofka bili-aadanka inuu ka xanaaqayo. Maadaama qofka bili-aadanka uu ka xanaaqayna, ogow adiga inuu dembi kugu socdo. Hadda qofku wax allaali wuxuu doonaya ha sameeyo, wax allaali wuxuu doonaya qofkaas ha sameeyo, laakiin daday aad isku daydo qofka bili-aadanka inaad adigu ka cadhaysiisid, ya ogow oo in adiga dembi kugu socdo, ogow, because adiga qofkan wuxuu doonaya ha sameeyo, wuxuu uu sameynayo isaga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Adigu shuqul kuma lihid. Adiga yaa kuu dirsaday uu ku yidhi dhexdooda ka shaqeeyaa ku yidhi? Ilaahay baa la xisaabtamaya qofkan iyo Ilaahay. Ha u kala turjumi, because you are not a lawyer. Adiga laguma qabanin, laguma odhan ka dhex turjum, yani lacag kuma qaadatid. So maxaa ku dirsaday adiga? Adiga taada raaco. Adigaagan wareegaya ee doonaya mar walba inaad comment kaga tagtid, ee doonaya dadkii inaad caydid, ee maalin walba blog lagu saarayo, ee maalin walba Facebook laga heriyayo, war miyaana ceeb ahayn? Ilaahay baan ku dhashay, miyaana ceeb ahayn? Akhlaaqda Ilaahayo, akhlaaqda noo hagaaji baa la yirahdaa. Yacni edebta iyo behaviorka iyo akhlaaqda diinta waa ka badh. Qof iimaan leh oo wax isku falayo xishoonaya ayuunbaa xishooda oo aan dadka xumaan ula tegin baylata. Marka haddaad Facebook ku jirtid iyo haddaad meesha doontada ku jirtidba, waxaad tahay qof xun, qof xun baa tahay, ismana bedelaysid. Yacni kan furtay Facebook furtay, akoonka ka furtay, iyo kan magaaladii ku dhex wareegaya maalin walba qof laga jiiday la qabanayo la eryanayo, waa same, waa isku midkan weeyaan. Waa kaa la jiiday unbaa akoon furanayo, doonaya dadkii o dhan inuu cambaarayo, dadkii o dhan wixii kula wareego, xumaanta kula wareego doonaya. Marka runtii aad iyo aad baan idin sameeya dhammaantiinba, meel kastay balwalba aad joogtaanba. Mana doonayo intaa ka badan kasii hadlo, laakiin face joog xumo meel walba way joogtaa. Waxaana u aragtaan ina ay tahay kuwa dee jiiraankii iyo cid walba ka ammaan weyday oo Facebook furtay inay yihiin bay ila tahay runtii. Intaa xunna waynuu soo ducaynayna, waxaanu leenahay Ilaahay waddada toosan ha aatuso, Ilaahay akhlaaqda ha kusoo rogaanu leenahay, dadka ka xishoodaanu leenahay oo dadka ammaangeliya. Ilaahayna weyna waaxidka idin abuurtay ka baqa, kamarataa ka weyn baa korka idinkaga furane. Qof walba oo Facebook furtayna akoonkiisa intaad tegtid waxaad uga faalloonaysid khalad weeyaan. Gurigaaga ku ekoow. Haddii aad doonaysid dadka inaad la sheergeysid si qurux badan, waxaad alla wax jecesha ula sheergara, laakiin edeb darrada iyo cayda iyo akhlaaq xumada meelna kama banaana runtii. Qofna uma dulqaadanayo, Ilaahayna uma dulqaadanayo. Saasaan idin salaamayo, waana Kaltuuna, dhammaantiin ba idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.